لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى بمركة hore mahad ballaaran u qiraynaa Ilaahaygiina makaniyey maanta inaan isugu imanno gurigan guryihiisii ka mid ah, annagoo maaragtay isugu imanay wax isaga sheega diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maantana ay tahay taariikhdu 29-kii bishii Shawaal sanadu 1436-da hijriyada ah. Waxaa weeye maalin khamiis ah. Barnaamijkan u fadhinana waxaa weeye barnaamijkii madalada madaarista Qur-aanka kariimka ah ay soo qaban qaabin jirtay ee bil kasta ee gabdhaha lagu qaban jiray muxaadaro shahri ah. In sha Allahu tacaala maantana waxaa muxaadaradan marti inoogu ah fadiilatu Sheikh Moxamed Cabduhu Umal, oo in sha Allahu tacaala ka hadli doono mowduuc aada iyo aada muhiimadiisa ugu u leh, oo maaragtay inta badanna dadku ay iska iqfaaliyeen maalmahan dambe. Mowduucaas oo ah ahamiyatu xifdi kitaab illah, ee ahamiyadda ay leedahay xifdinta kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha soo xaadiray inay ka faa'iidaystaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inuu nagu anfaco. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu sheikh, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع إلهي تبارك وتعالى كتاب كيسة إن مضنان لسيو oo la barto oo lagu dadaalo oo sahay laga dhigto waa mowduuc aada iyo aada muhim u ah. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu waafajiyaa addoommadiisa inta uu jecel yahay ee uu doortay. Waxayna la yaalla oo adduunka korkiisa yaalla waxaa ugu qiimo badan uguna qaalisan Qur-aanka kariimka ah, oo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisii. Dadkana waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan ruuxii hadalkaa Rabbi tabaaraka wa tacaala barta oo ku dhaqma. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isaga ayaa wuxuu ahaa midkii ama midka baray ummadda muslimkaa qur-aanka baray, macallimkeenna iyo ummaddan macallimkeedii Nebi Maxamed buu ahaa sal alla alay wasalam. Isagana Jibriil baa macallin u ah calayhi salaam. Saas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ku tilmaamay nabigeenna sal alla alay wasalam, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Shaqadiisu waa inuu dadka qur-aanka baro iyo xikmada oo sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam. Sida uu u bari jiray waxay ahayd dadaal buu ku bixin jiray nebigu sal alla alay wasalam saxaabadu inay qur-aanka ay bartaan oy xifdiyaan. Cabdillaahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay xadiidka fii saxiixi Muslim, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yucallimuna atashahud kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Nebigu ataxiyaadka wuxuu noo bari jiray sida uu noo baro suurad qur-aanka ka mid oo kale. Bimacnaa suuradda qur-aanka ka mida siduu noo xifdisiiyo sidaasoo kale ayuu nebigu noo xifdisiin jiray ataxiyaadka. Shay walboo marka mudnaan la siiyo, dadaal siyaadaa lagu bixiyo, la xifdiyo, qur-aanka ayaa asal u ahaa. Qur-aanka ayaa Asal looga qiyaas qaata ahaa, oo isaga ayaa nebigu sal alla alay wasalam uu saxaabada xifdintiisa iyo barashadiisa ayuu nebigu sal alla alay wasalam kula dadaali jiray. Shay walbana isagaa laga hormarin jiray. Xudayfat bnu alyamaan ayaa wuxuu leeyahay: xadatanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam xadiitheyn. Nebigu sal alla alay wasalam laba war ama laba sheeko ayuu noo sheegay buuri, laba arrimood buu noo sheegay. Ra'aytu axadahumaa wa ana antadiru alaakhar. Labadii sheekee nebigu noo sheegay mid waan arkay buu yidhi, midna waan sugayaa buu yidhi. Wuxuu noo sheegay buu yidhi ana alamaanata nasalat fii jadri quluubi alrijaal. Ammaanadu dadka qalbigooda asalkiisay markii hore kusoo degtay. Huma calimuu min alqur'aan, huma calimuu min alsunna. Markii hore Ilaahay qalbigoodu ku abuuray ammaanada inay ilaaliyaan, waa shay fitri ah. Kadibna qur-aankaas soo degay way ka barteen, way ka ogaadeen, kadibna sunnaday ka ogaadeen. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Macnuhu wax weeyaan qur-aankay baran jireen, kadibna sunnaday baran jireen. Qur-aankaa marka ka horreeya wax kasta ka horreeya. Alimaam alxaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiidka riwaayadiisaasi huma calimuu min alqur'aani huma calimuu min alsunna waxaa laga qaadan buu leeyahay, wa fiihi ishaara ilaa anahum kanuu yatacallamuuna alqur'aana qabla an yatacallamuu sunan. Intaynan nebiga sunnadiisa sal alla alay wasalam intaysan baranin ka hor baa waxay baran jireen qur-aanka. Yacni qur-aankay ku hormari jireen. Qur-aanka markay bartaan bay markaa sunanka nebiga sal alla alay wasalam baran jireen. Wuxuu yidhi waalmuraadu bisunani maa yatalaqawnahu can nabiy sal alla alay wasalam waajiban kana aw manduuba. Sunankana waxaa la yidhaahdaa wixii nebiga ay ka qaadan jireen, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, oon qur-aanka markaa ahayn. Saas daraaddeed qur-aankay hormarin jireen, kadibna wixii kale marka nebiga ay ka qaadanayaan waa ka dambayn jiray. Saasaa laga qaadanayaa buu leeyahay xaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Hadiga salafku marka wuxuu ahaan jiray saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo taabiciintii iyo ummadda saddexdii qarni ee khayrkiiyo fadligiiyo wanaagga lahaa, waxay ahaan jireen tacliinta ugu horraysa ee ruuxa lagu ababiyo, ama afbarka ugu horreeye la afbaro, ama aqoonta ugu horreeye ruuxa ama ha yaraada ama ha weynaadee uu jeedsado ama uu bartaay waxay ahaan jirtay qur-aanka kariimka. Markaa kadib ayuu ruuxu wixii culuumee kala aadi jiray, laakiin cilmiga qur-aankaa u horrayn jiray, wax ka hormari jiray ma jiro. Ninka la yidhaahdo Almaymuuni oo ka mid a ardadii alimaamu Axmed caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay sa'altu abaa Cabdillaah, waxaan weydiiyey imaamu Axmed, ayuhumaa axabu ilayka abda'u ibnii bilqur'aani aw bilxadiid? Keebaad jeceshahay buu yidhi oo kula fiican inaan ilmahayga qur-aanka ku bilaabo iyo inaan xadiidka ku bilaabo, inaan axaadiista nebiga sal lla lay slam marka hore baridooda ku bilaabo iyo inaan qur-aanka ku bilaabo, kee kula fiican? Imaam Axmed wuxuu yidhi laa, bilqur'aan. Maya buu yidhi, maya, qur-aanka ku bilow. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi ucallimahu kullahu, yani ucallimuhu kullahu, qur-aanka o dhan miyaan baraa? Markaasuu wuxuu yidhi ilaa an yacsura. Haa buu yidhi, qur-aanka o dhan bar inuu ku adkaado mooye. Hadduu ku adkaado markaa oo qur-aankii dhammaantii inuu wada keeno ilmuhu uu ku adkaato, fatucallimahu minhu, qaar ka midaad markaa baraysaa. Saas daraaddeed bimacnaa xadiis intaadan gaadhin, fiqhi intaadan gaadhin, wax kale intaadan u gudbin, horta qur-aanka bar buu yidhi. Hadduu qur-aanka o dhan wada kari karo, qur-aanka dhammaantii wada bar. Hadduu qur-aanka uusan wada keeni karaynina, qayb ka mida bar. Markaasaa wuxuu yidhi uma qaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi Imaam Axmed wey, Imaam Axmed baa wuxuu igu yidhi idaa qara'a awalan tacallama alqiraa'a uma lazimaha. Ha, markuu akhriyo marka hore akhrintuu baranaya, kadibna waa laazimaya, sidaasuu qur-aanka ku baranaya. Alimaam Ibnu Muflix caleyhi raxmatullah aadaabu sharciya kitaabkiisa wuxuu ku sheegay aharkaa markuu keenay wuxuu yidhi wacalaa hada atbaacu alimaami Axmed ilaa zamanina hada.
Sidaasaa dadka Imaam Axmed raacsanaa, sidaasay dariiqaasay ku sugnaayeen ilaa wakhtigan la soo gaadhay, oo ah in qur-aanka barashadiisa wax kasta laga hormariyo, xataa xadiidka laga hormariyo, fiqiga laga hormariyo, culuumta oo dhan inuu isagu ugu horreeyo, isaga ayaa furaha ah, lagama hormaro. Arrinkaasi uma yaalla dadka yaryarkii, cid kastoo qur-aanka baranaysay u taalla. Culuumtu waa fara badan tahay, laakiin salafku ridwaanullaahi calayhim cilmiga qur'aanka xifdintiisa iyo barashadiisay hormarin jireen. Sidaasaana saxa, maxaa yeelay nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu yimid ummadda qur-aankuu u bilaabay, qur-aankuu baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha waxaa kaloo tilmaamaya alimaam Abu Cumar ibni Cabdilbar ayaa isaguna kitaabki wuxuu ku tilmaamayaa macnaha mid la mid a kitaabkiisa Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi. Wuxuu leeyahay: talabu alcilmi darajaatun wamanaaqilu warutab laa yanbagii tacadiiha. Cilmiga barashadiisu waa darajooyin, waa marxalado, waa rutab iyo darajaad aynan habboonayn inaad gudubto. Waa marxalado isku xiga oo inaad mid ka tillaabsato aysan ahayn. Waman tacaddaaha jumlatan faqad tacaddaa sabiila asalaf. Ruuxii isaga tillaabsada jidkii salafka ridwaanullaahi calayhim ayuu ka tillaabsadoo gudbay, raximahum ullah. Waman tacaddaa sabiilahum, jidkooda ruuxii tillaabo oo ka tillaabsadoo ka tagana, caamidan dalla, kas hadduu u sameeyo waa lumay. Waman tacaddaahu mujtahidan zalla buui. Ruuxii isagoo uu dadaalhayo ijtihaad ay ka tahay oon markaa u kasaynin jidka salafka garab marana, kaasi waa simbirrexday buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi: fa awalu lcilmi xifdu kitaabi illahi caza wajal jalla wacaz watafahumuhu. Yacni waxaa ugu horeeya cilmiga kitaabka Ilaahay in la xifdiyo iyo fahamkiisa. Wa kullu maa yuciinu calaa fahmihi fawaajibun talabuhu macahu. Shay kasta oo qur-aanka fahamkiisa kuugu kaalmaynayana inaad qur-aanka la dalabto. Markaasuu halkaa hadalka ka sii wada, wuxuu uhi: walaa aqulu ina xifdahu kullahu fardun, walakin aqulu ina dalika waajibun laazimun cala man axaba an yakuna caaliman, laysa min baabi alfard. Bimacnaa wuxuu ka wadaa, wuxuu leeyahay cilmi wuxuu ka bilowdaa, barasha iyo aqoon waxay ka bilaabataa in kitaabka Ilaahay aada xifdido, inaad fahanto, shay kastoo kuugu kaalmaynaya fahankiisa iyo barashadiisana inaad qaadato. Halkaasay aqooni ka bilaabataa, barasha halkaasay ka bilaabataa, wax ka horreeya ma jiro. Sidaasay culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim dardaarmayaan. Sidoo kale alimaam Abubakr Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay: yanbagii liltaalibi an yabda'a bixifdi kitaab illah. Ardayga cilmi raadiska ah, muslimka ah, waxaa habboon inuu ku bilaabo cilmiga raadintiisa inuu kitaabka Ilaahay xifdiyo, id kaana ajala alculuumi wa awlaaha bialsabqi waaltaqdiim. Maxaa yeele cilmigu, waxaan u jeedaa qur'aanku, culuumtoo dhan buu ugu wen yahay, asagaana mudan in la hormariyo oo lagu hormaro, cid ka horraysa ma ay jirto. Hadalkaasina waxaa iska le Khatiibu Albaqdaadi caleyh raxmatullah. Macnaheedu waxa weeyaan qur'aanka barashadiisu waxay ahaan jirtay shayga carruurtana lagu bilaabo, dadka waaweyna ee aqoontiiyo barashada ka bilaabaan. Sidaasi haddii la garab maro oo cilmiga qur-aanka barashadiisa la fududaysto, waxaa ka soo baxaya meesha iyada ah khasaaro weyn. Waxaa ka imaanaya in la lumo, waxaa ka imaanaya wax macno aan lahayn ama wax lagaba fiican yahay inuu ruuxu ku hormaro, cimrigiisa ku lumiyo, wixii ka fiicnaana uu lumiyo oo uu markaasi dayaco. Waxa uu leeyahay alimaam alxaafid alimaam Annawawi caleyh raxmat ullah: wa awalu maa yubtada'u bihi xifdu alqur'aani alcasiiz fahuwa ahamu alculuum. Waxa ugu horeeya lagu bilaabo waa qur'aanka xifdintiisa, culumta isagaa ugu muhiimsan. Salafkuna yacni xadiidka iyo fiqiga ma aynan bari jirin, mana ayna baran jirin ilaa ay qur-aanka kariimka ay xifdiyaan oo ay bartaan. Macnaha macno la mida waxaa isaguna tilmaamaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay: wa amaa talabu xifdi alqur'aan, qur-aanka xifdintiisoo la dalbo oo uu ruuxu raadiyo inuu qur-aanka xifdiyo, fa huwa muqadamun calaa kathiirin mima tusamiihi annaasu cilman. Kaasi wuxuu ka horeeyaa oo laga hormarinayaa Waxyaalo fara badanoy dadku maanta cilmi ku magacaabaan. Wa huwa imaa baatil, waxaa cilmiga ay ku magacaabayaanee kale ama waa waxaan waxba ka jirin oon macno lahayn, aw qaliilu nafci, ama waa shay nafcigiisu yaryahay, waa wax manaafacaadkiisu yaryahay, manaafacaadkiisa dhanba adduunyaduu ku kooban yahay, aakhira ma jiro. Manaafacaadkiisu nolosha qayb ka miduu ku kooban yahay, kulli ma wada saamaynayo. Manaafacaadkiisu qalbigaaga iyo noloshaada dhammaan ma wada saamaynayo, jus ka miduu ku saabsan yahay. Sidaas daraaddeed nafcigiisu shay uu iska yaryahay inaad ku mashquusho maaha, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay in qur'aanka la hormariyo. Wuxuu yidhi hadalkiisa ka mid ahaa, fa ina almashruuca fii xaqi mithli hada fi hadihi alawqaat an yabda'a bixifdi alqur'aan fainahu aslu culuumi ddiin buu yidhi. Diinta culuumteeda qur'aankaa asal u ah. Ruuxii naxwo baran, ruuxii fiqi baran, ruuxii xadiid baran, ruuxii akhlaaqda baran, ruuxii diinba baranaya qaybaheeda kala gedisan, qur-aankaa asal u ah. Waa inuu isaga ku bilaab buu leeyahy. Sidaas waxaa isku raacaya a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim, halkaasay marayaano. Sababtu waxa weeye qur'aanku waa aslulculuum, bas bal culuumta diinta keliya mehe, culuumta adduunyada xataa isagaa asal u ah. Waa in markaa aan siino mudnaantiisa siino. Carruurteenna waa inaan kula dadaalno in ay qur-aanka kariimka bartaan. Innaga waaweyn lafteenna qur-aanku da' la dhaafo ma jiro, qur-aanku da' yaani laga gudbo ma jiro. Ruuxa da'da ah, ruuxa dhallinyarada ah, ruuxa dhexdhexaadkaa, rag iyo dumarba qur-aanka waa la baran karaa. Ilaahayna wuxuu u fududeeyey in la barto. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Yani qur-aankan waxaan u fududaynay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, yani waxa weeye ciddii rabta inay kuwaana qaadato, ee ma jirtaa cid kuwaana qaadanaysa. Xifdintiisaa fudud, fahamkiisaa fudud, ku dhaqankiisaa fudud, barashadiisaa fudud. Ilaahay baa fududeeya tabaaraka wa tacala. Inuu fudud yahay waxaad ku garanaysaa oo Ilaahay fududeeyey. Ilmo yaroo 7 jira waxaad arkaysaa qur-aanka dhammaantii kor ka haya. Yani waa wax la yaab la way. Haddaad ilmahaasi maaddo kale oo kitaab qur-aanka xataa niskii ka yar ama xataa thuluthkii aan gaadhaynin haddaad isku daydo ilmaha inaad xifdisiiso, ma keeni karo, sida qur-aanka oo kale uma qaban karayo. Marka qur-aanku waa muyasar, Ilaahay baa fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu baranno qur-aanka kariimka aynu ku dadaallo. Ruuxaasi ayaa wuxuu yahay ruuxa sharafta leh. Ummadda muslimka ah aakhiriya adduunba waxaa u sharaf badan ruuxii qur-aanka yaqaana, ruuxii qur-aanka xifdisan, ruuxa qur-aanka fahansan, ruuxa qur-aanka ku xidhan, ruuxaasaa ugu sharaf badan ummadda nebiga sal alla alay wasalam. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: man xafida alqur'aana cadumat xurmatuhu. Ruuxii qur'aanka xifdiya xurmadiisaa weynaata, Ilaahay agtiisana waa laga xurmeeyaa, addoommadiisuna waa xurmeeyaan, khaasatan dadka ahluliimaanka iyo saalixiinta agtooda qiimo iyo sharaf buu ku yeeshaa. Macnahana waxaa tilmaamaya xadiista nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida xadiidka Abu Muusa Alashcari ee uu soo saaray alimaam Ibn Mubaarak fi Zuhdi, Bukhaari fi ladab almufrad, Abu Daawuud fi Sunan iyo keyrkoodba. Abu Muusa Alashcari baa wuxuu leeyahay rasuulkeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina min ijlaali illah ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan gayri alghaali fiihi wala aljaafi canh wa ikraama di sultaani almuqsit. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in aad weynayso, inaad ikraamto, inaad sharafto, inaad qadariso ruuxa muslimka ah ee cirada leh. Dishayba waa muslim, rag iyo dumara islaamnimada ku ciroobay. Yaa ruuxa cirada leh inaad ikraamtood sharafto Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Qodobka labaad ee Ilaahay weynayntiisa ka mid a waxa weeye inaad ikraamto ood sharafto ruuxa qur-aanka xambaarsan ee qur-aanka ku camalfalaya, qur-aanka xuduuddiisa aan dhaafaynin, aanan ka soka dhacaynin, qur-aanka ku dhaqankiisiina kama tegayo, waan ku dhaqmayaa intuu yidhaahdana ma derderahayo oo kama gudbayo xuduuddiisa, si dhexdhexaadnimo ah Oo hadyigii nebigiiyo saxaabadaabuu qur-aankii u xambaarsan yahay oo ugu dhaqmaya. Kaa inaad qadarisood, ixtiraamtood, ikraamtana waa Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Waxaa saddexeeya oo Ilaahay weynayntiisa ka mid ah ninka madaxda ah ee caadilka ah ee xilka muslimiinta haya, cadaaladana u samaynayaan u kala eexanaynin, diinta Ilaahay ku maamulaya, kaa isagana karaamayntiisa iyo sharafidiisa iyo qadarintiisu Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Marka Ilaahay weynayntiisu waa farad, waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Waxa ugu qiimo badan waa inaad Rabbigaa weynayso tabaaraka wa tacaala, qalbigaaga aad qadariso. Ilaahay weynayntiisiibaa waxaa ka mid ah inaad ikraamto ruuxa qur-aanka xambaarsan. Maxaa yeelay Ilahay hadalkiisii uu xambaarsan yahay. Ilaahay baa doortay tabaaraka wa tacaala, u doortay inuu hadalkiisa xambaaro oo uu shaygaa qiimaha badan qalbigiisa geliyo. Waxay tilmaamaysaa marka ruuxa qur-aanka xambaarsani waa ummaddan keeda ugu qiimaha badan wey. Caamir ibnu Waathila ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, Naafic ibnu Cabdilxaaris nin la yidhahdaa wuxuu la kulmay Cumar, Cusfaan meesha la yidhahdo kula kulmay Cumar ibnu Khadaab alkhaliifatu araashid radia allahu tacaala canhu. Cumar buu la kulmay. Cumar markaasi wuxuu ahaa Naafic ibn Cabdilxaariskaas wuxuu Cumar guddoomiye uga dhigay magaalada Maka. Makuu u ahaa guddoomiye u ahaa ama badhasaab buu ka ahaa. Iyagoo socday marka waxay isugu yimaadeen meesha la Cusfaan. Wuu ka soo tegey marka magaaladii buu ka soo tegey ninka la yidhahda Naafic. Cumar baa wuxuu ku yidhi marka, man istacmalta calaa ahli lwaadi, warree Maka yaad kaga timid, yaad madax uga dhigtay? Waa adiga ka soo tegey, xilkii yaad ku wareejisay ood ree Maka kusiisimo uga sii dhigtay? Markaasuu wuxuu yidhi, Ibnu Abza, nin Ibnu Abza la yidhaahdo baan hawshii ku wareejiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, waman Ibnu Abza? Oo Ibnu Abzuhu yuu ahaa? Waa kuma ninkaad sheegaysa xilka u dhiibtay? Markaasaa wuxuu yidhi, mawlan min mawaaliina, waa nin mawle ah oo mawaalidanada ka mid ahaa. Mawlaha waxaa la yidhaahdaa dadkii addoommada ahaan jiroo la xoreeyey. Marka nin addoon soo ahaan jiray oo la xoreeyey oo addoonnimada laga saaray, nin noocaasaan xilkii ree Maka u dhiibay oon mas-uul uga dhigay buu. Cumar marka wuxuu yidhi, fastakhlafta calayhim mawlan, ma nin mawlaa addoon ahaan jiray baad u dhiibtay ree Makoo la yaqaano? Ya ila ninka madaxda waxaa la doonaya ummadda maamulaya in kalsooni lagu qabo, laga dambeeyo, haybad uu leeyahy. Waxoogaa marka wuxuu dhaliilay, war amaa meesha wax ka yimaadaan, war ma nin mawlaa baad u dhiibtay? Markaasaa wuxuu yidhi, inahu qaari'un likitaabi illahi caza wajal wa inahu caalimun bilfaraa'id. Addoon ha ahaado, addoonnimo ha soo maro, mawlana ha ahaado, laakiin ninku Ilaahay kitaabkiisuu akhriyaa oo waa qaari kitaabka qur-aanka xifdisan oo yaqaana, faraa'idda iyo waajibaadka iyo axkaamta diintana waa yaqaanaa, waa nin caalim ah, qur-aankana xifdisan buy. Saas daraaddeed baa u doortoon ugu dhiibay Maka ugu dhiibay. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar, amaa ina nabiyakum sal alla alay wasalam, haddaba nebigiinnu qad qaala wuxuu yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan sababtiisa buu dadka qaarna kor ugu qaadaa, qaarna hoos ugu dhigaa. Addoon buu ahaan jiray, dad la liiduu ka mid ahaa, dad mujtamaca dhexdooda aan magac iyo qiimo ku lahayn buu horaan ahaan jiray. Maantana waxa weye ree Maka iyo Quraysh buu madax u yahay. Halkaa maxaa gaadhsiiyey? Innahu qaari'un likitaabi illaah caalimun bilfaraa'id. Qur-aankuu yaqaanaa, faraa'idii axkaamtii diintana aqoon buu u leeyahay. Sidaas daraaddeed baa loogu xushay ree Maka inuu madax u noqdo, hoggaan u noqdo. Ayib, Axmed iyo Muslim, Ibn Maajah iyo keyrkood baa soo saaray xadiidka isagaa, wuxuuna tilmaamayaa qur-aankan ciddii barataay inuu adduuniya ilaahayba adduuniya aakharaba alla darajaynayo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaa, sida xadiidka ku timid, dadka golihiisa fadhiista xilligii muslimiinta uu khaliifka u ahaa oo la taliyaha u ahaa oo madaxda u ahaa, yani taliyaha madaxda u ahaa, dadka la taliya ee Cumar golihiisa fadhiista ee ka agdhow quraaday ahaan jireen. Dadka qur-aanka yaqaanuu soo dhawaysan jiro, agtiisa fadhin jira. Maxaa yeelay waa mujtamaca dadka uga khiyaarsan waay, waa dadkii Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala, hadalkiisa u doortay. Macnahaasi ayuu axaadiistu tilmaamaysaa. Sidaas daraaddeed qur-aanka barashadiisu Iyo xifdintiisu waa nicmo wax loo dhiga aan lahayn. Ilaahay hadduu rabo tabaaraka wa tacaala inuu kuu nicmeeyo, Qur'aanka kariimka ayuu ku baraa. Abu Cabdiraxmaan Isulabi ninka la yidhahdee taabiciga ahaa ayaa Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ka wariyey radia allahu tacala canhu rasuulku sal alla alay wasalam inuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ka idinku akhyaarsan, idinku khayrka badan, idinku fiican haddaad ummaddaydii tihiin waa ninka qur'aanka bartay dadkana bara. Man tacallama alqur'aana wacallamah. Macallinka qur'aanka dadka baraya, khayrka baraya, kaasaa idinku khayr badan, ilaahayna idinku jecel yahay. Maxaa yeelay xataa wax kale iska dhaafay, makhluuqaadka o dhan baa u ducaynaya. Mucallimu nnaasi alkhayr, khayrna qur-aankaa ugu weyn. Maxaa u ducaynaya? Malaa'igta sare, haa, Allah tabaaraka wa tacaala ammaanaya, ee makhluuqaadka dhulka joogaa u ducaynaya, xataa muxuu ahaay malayga iyo noolaha badda ku jiraa u ducaynaya, xataa muxuu ahay quraanjada godkeeda ku jirtaa u ducaynaysa. Waa ruuxa qur-aanka xambaarsan, intaasoo dhan baa u wada ducaynaya. Marka xagee laga heli karaa? Waa darajo la mida ma jirto, mansilo la mida ma jirto. Abu Cabdiraxmaan Isulami markuu xadiidkaa wariyey, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan ruuxa qur'aanka bartay dadkana baraya, ayaa wuxuu yidhi: fadaaka aqcadanii maqcadii haada. Xadiidkaasaa meeshan aan fadhiyo i fadhiisiiyey buuhi. Wuxuu ahaan jira macallin dadka qur-aanka bara. Halkaa aad aragto waxaa i fadhiisiiyey buuhi oo suuqii iyo xamaalkii iyo beerashadii iyo hawlihii adduunyada iga fadhiisiiyey buu yidhi xadiidkaa weeyaan buui, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Sidaas daraaddeed waxaad mooddaa waayahan dambe dhankaas dadka in badanoo ka mid ah ma aysan aadin. Qur'aankii kariimka ahaa waa la dayacay, barashadiisii baa laga jeesaday, fahamkiisii baa laga jeesaday, ku dhaqankiisii warkabiska iska badaaba. Ilaa xaalkeennu maanta ku dhow yahay haddaan muslimiintii nahay, midii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii uga cabtay, wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbiyow, tolkay iyo qowmkaygii qur'aankan waxay ka dhigteen miday ka tageen, miday tuureen oy ka tageen bay qur-aankii ka dhigteen. Rabbiyow, rabbi buu u dacwoonayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka muslim baa tahay, qur-aankiina waad ka hijrooto, waad ka tagtay barashadiisii, ku dhaqankiisii, isku daaweyntiisa, u adeegiddiisa, u shaqayntiisa. Maxaa rabtaa way marka? Qur-aanku aakhare markaad tagto haddaad baratay ood qaadatay ood wakhti gelisood ku dadaashayna, waa kuu shafeecayaa, waa kuu hadlayaa, isagaa kuu doodaya, waa wakiil buu kuu noqonaya. Haddaad dayacday ood ka tagtay oodan danaynin, xujuu kugu noqonaya. Rabbiyo waa kan addoonkan maaragta haa ima baranin, iskuma kay taxallujinin, inuu ifahmo iskuma dayin, iguma dhaqmin. Oo ma ka lug bixi karta hadduu qur-aanku ku dacweeyo? Ya waa hadalkii Rabbi tabaaraka wa tacaala, shaafic mushafac waay. Ya yacni ergadiisa waa la aqbali, xujadiisana lama soo celinayo. Marba hadduu kugu doodo khalaas, imaa xujatun laka aw xujatun calayka waay. Sidaas daraaddeed inaynu Ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala karaamayno oo aynu qadarinno oo aynu baranno oo aynu ku dadaalno. Qadarintu ma aha keliyata inaynu meel kore saarno, qadarintay ka mid tahay qur-aanka in meel kore la saaro, in la ixtiraamo, in laga ilaaliyo wax kasta oo keenaya in qur-aanka la liido, in laga ilaaliyo, yani wax weeyaan qadarintay ka mid tahay. Laakiin qadarinta taa ka muhiimsan baa waxay tahay qur-aanka inaad wakhti geliso, qur-aanka inaad wakhti siiso, ilmahaaga inaad ku hormariso qur-aanka. Markay bartaan markaa kadib aad wixii kaleed bari lahayd aada barto, laakiin wax weeyaan aadan qur-aankii ka tillaabsanin. Adiga oo moodaya dad badan maanta say la tahay qur-aanka haddii la barto maxaa lagu heli sheekh? Ya maxaa lagu helayaa sheekh? Shaqa ma lagu helayaa? Shahaar ma lagu qaadanayaa? Warkaasaa yaalla. Ha macallinkii qur-aanka bartay soo kan miskiinkii meelaha taagtaagan maaha. Ayib, maxaa la samaynaa marka? Ma shaqo kale ha laga raadsado.
Ilmaha iskuullada ha lagula dadaalo, sayniska ha la baro, juqraafiga ha la baro, taariikhda ha la baro, ya luqadaha ha la baro. Qur-aankiina maya maya, kaa waa lagu qaday, kaas ma ujeeda, kaa waa lagu qaday. Maxaad kula tahay inaad ilahay agtiisa ka helayso marka? Maxaa kaa horreeya ilahay agtiisa? Ilmahaasi halkaa aada marisay maxaad ka sugaysaa adiga? Maxaad ka filaysaa? Ya ilmaha waxaa la rabaa marka uu uur galayo oo hooyo uurkeeda uu galaya, aabba uu ka soo baxayo, ugu horreeyaba waa loo xirsi xidhaa, waa loo xirsi xidhaa. Markuu soo dhacana waa loo xirsi xidhaa. Markuu yaro caqliyaystana cilmiga ugu horreeya dhegtiisa iyo qalbigiisa gala qur-aan baa laga dhigaa. Ilmahaasi waa ilmo maxruusa, waa ilaashan yahay marka. Laakiin ilmo isaga dhanba aan intaaba la marinin, maxaad ka filaysaa marka? Ya hadduu lumo dee adaa sabab u ah. Haddaad waxaad rabtay ka weydo adaa sabab u ah. Haddaad aakhiriya adduunka ku khasaarto adaa sabab u ah. Ya waalidka ilmihiisa qur-aanka baray oo kula dadaalay oo qur-aanka uu u bartay, maalinta qiyaamada waxaa loo xidhaa sida nebiga ka sugan sal lla lay slam, taaj baa loo xidhaa, taajulkaraama, taaj sharfid, taaj sharafeed baa loo xidhaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, rabbiyow kan xaggee buu iiga yimid, maba shaqaysanine. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, ilmahaagii qur-aanka aada bartay, qur-aanka bartay sababtiisaad ku heshay. Haa, ayib, iskuul baad geysay, ma taaj baad ku heli? Taajulkaraama miyaa lagu gaadhaa? Macnaheedu maaha carruurta yaan iskuullada la geynin oo wax la barin maaha, laakiin macnuhu waxa weeye wixii ka horreeyey ka mudnaabaa qur-aanka kariimkaa. Asagii marka haddii la gacan bidixeeyo, maxaa ilaahay laga sugi tabaaraka wa tacaala? Qur-aanka xifdigiisa innaga waaweyn iyo carruurteennaba dhammaan waa inaan ku dadaalno qur-aanka barashadiisa. Ruuxu markuu qur-aanka kariimkaa xifdiyo, xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canhuha waxay tilmaamaysaa nabigeennu inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah. Ruuxa qur-aanka akhriya isaga oo xifdisan, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta qayb ka miduu la jirankeeda yahay. Haa, bini aadamkiiba waa dhaafay, malaa'ig wax qorta oo malaa'ig sharaf badan ah oo baariyiinoo ilaahay jecel yahay, malaa'igtaasuu la jiraa. Qur-aankiibuu bartay, waa akhriyaa, waana xifdisan yahay. Darajadiisu meeshaad moodaysa maba ahaba, malaa'igtaasuuba darajadeedii gaadhayba tagkaas. Wa mathalu aladii yaqra'u wahuwa yatacaahaduhu, ruuxa qur-aanka akhriya asaga oo isku dayahaya, ku rafaadaya, yaa kickicinaya, kaana wa huwa calayhi shadiidun, qur-aanka akhrintiisuna ay ku adag tahay, falahu ajraan buu nabi sal laba ajir buu leeyahay. Laba ajir buu leeyahay. Dadaalkan uu bixinayo iyo rafaadkan iyo qur-aanka kickici oo isku day oo ku celceli oo laba ajir baad ku mudanaysa. Laakiin midka qur-aanka si fiican u yaqaanee maahirkii xaafidka ah, kaasi isagu malaa'igta la jirankeeda weeyaba. Soo maaragti, meel saraa lagu gaadhaa oo wax kaloo lagu gaadhi kara uusan jirin. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu qur-aanka kariimkaa ku dadaallo. Xadiidka Anas ibnu Malikin, xadiidkaa hore waxaa wariyay Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka Anas ibnu Malik baa isaguna macnaha ku imaanaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina lilahi ahliina min annaas. Ilaahay ehel buu dadka ku leeyahay. Ya dadka dhexdooda ehel buu ilaahay ku leeyahay iyo xigta isaga xigta, oo ehelka alla yuu yahay. Saxaabadaa waxay yidhahdeen rasuulka waxaan ku nidhi, man hum yaa rasuula allah? Alle ehelkiisa oo dadka ka midii waa kuwee? Ya ma kuwa tujaarta aba xoola haysta? Ma madaxda iyo muxuu ahay ragga ee kuraasta ku fadhiya? Ma dadka magaca leba? Ma dadka caanka aba? Ehelka alle waa kuwee? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ahlu lqur'aan hum ahlullah. Dadka qur'aanka ehelka u ah, bartay, fahmay, ku dhaqmay, kuwaasaa ilaahay ehelkiisii ah. Wa khaasatuhu, ilaahay dadkii khaaska u ahaa wey. Dad ilaahay khaasa oo gooni u ah oo ehelkiisiiya waa kuwaasuu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuudin atayaalisi, Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa wey. Culimada qaarkoodna waa xasan bay leeyihin. Macnaha waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala yani idaafada ilaahay loo idaafeeyey dadkaas waxay ka dhigantah waa sharaf.
Waa beytullaahi oo kale wey Kacbada leeyahay. Beytullah, Ilaahay beytkiisii waa sharaf, yacni ahlullah waa sharaf ay dadka la dheer yihiin waay. Sidaas daraaddeed waxaynu sharaf iyo qiimo ku yeelanno Qur-aanka ugu muhiimsan. Qur-aanka barashadiisa aynu ku dadaalno, xifdigiisa aynu ku dadaalno, wakhti aynu gelinno. Wakhtiyo fara badanoo maalayacan inagaga baxayaa jira. Ya haddii aad xifdin kartana inaad xifdido, haddii kalena inaad si fiican kitaabka uga barato, carabka hagaajiso, waa arrin lagama maarmaana waay. Taasi waa xifdinta iyo qiimaha ay leedahay wey. Waxaan ka dhicin oo garab yaalla arrin kaleeto inaga maqan walaalayaal, oo inta badan xifdiga waaba ku dadaalaa dad badane, laakiin dhinac waxaa jira totally aan dayacnayba. Haddana Soomaalida waa dhankee? Waa Qur-aanka fahamkiisa. Ya waa Qur-aanka fahamkiisa, inaad macnihiisa garato, inaad fahamto wuxuu ka hadlayo. Ilan adaa lagugu talagalo uu kuu soo degay, aduu kula hadlayaa, aduu wax kuu jidaynayaa, aduu wax kaa reebayaa, aduu wax ku farayaa oo ku amrayaa, laakiin ma fahantay. Ya Qur-aanoo madmadoobe Allah ku yaqaanown hadday kaa noqoto oodan macnihiiba fahansanayn, waa musiibayna haysato waay. Aayada Qur-aanka ka mid ah soo arooray oo dhaleecaynaya dad badanoo Qur-aanka baranaya laakiin macnihii dayacaya. Macnaha marba haddaad dayacdo, macnaha aada lumiso, oodan Qur-aanka fahmin, wax badan baa kaa maqan. Alimaam Alxasan Albasri caleyh raxmat ullah, imaam taabiciya wey, ayaa wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana qad qara'ahu cabiidun wasibyaan laa cilma lahum bita'wiilihi. Qur-aankan waxaa bartay carruur yaryar iyo addoommo oo aan Qur-aanka macnihiisa iyo xaqiiqadiisa fahansanayn. Walam ya'tu alamra min qibali awalihi, yacni dhankii la rabay inay ka soo galaanna kagamaysan imaaninba arrinta. Allana Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey hee waa kitaab barakaysanoo khayrkiisuu badan yahay adduun iyo aakharaba, laakiin maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, inay aayadihiisa fahmaan. Au fiirsada, maxaa loo soo dejiyey? Inaad aayadihiisa dhuuxdaan, inaad aayadihiisa fahantaan, inaad garataan waxa uu idinkala hadlayo, wuxuu ka hadlayo. Kadibna waliyatadakara ulul albaab, inta qalbigoodu fayow yahay iyo caqligoodu inay markaa ku dhaqmaan oy kuwaana qaataan. Marka maxaa loo soo dejiyey? In la fahmo. Saas daraaddeed nabigeenu sal lla lay slam xaggee buu ka bilaabay? Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, barid buu ka bilaabay. Bariduu nebigu ummadda saxa uu barahayey, Qur-aanka baranayeyna ma aha inuu lafdiga keliya barayayey, qaabka loo akhriyo intaa keliya muusan barayay nebigu sal lla lay slam, bal wuxuu barayey oo taa ka muhiimsanayd macnaha Qur-aankuu barayay. Macnaha Qur-aanka tafsiirkiisa maxaa loola jeedaa, ku dhaqankiisa, taasuu barayay. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri: wamaa tadabburu aayaatihi ila itibaacuhu bicilmihi. Liyadabbaruu aayaatihi waxaa laga wadaa buu leeyahay in la bartoo la fahmo, kadibna la raaco lagu dhaqmo, macnahaasaa laga wadaa buu. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: amaa wallah maa huwa xifdu xuruufihi wa idaacatu xuduudih. Lagama wada buu yidhi Qur-aanka inaad lafdigiisiiyo xuruufta xifdido, xuduuddiisiiyo axkaamtiisana dayacdo. Xataa ina axadahum layaquul, mid baa wuxuu leeyahay buu yidhi: wallahi laqad qara'tu alqur'aana kullahu maa asqadtu minhu xarfan. Wallaahi Qur-aankao dhan waan bartay buu, waana xifdiyey buu yidhi, hal xarafna hal xaraf ma dhaafin buu, hal xaraf hal mar ma gafayo, hal xaraf yani wax weeye kama lumayo mana luminayo, saasuu leeyahay. Markaasaa wuxuu yihi: waqad wallaahi asqatahu kullahu, Qur-aankii oo dhanna waaba tuuray buuhi. Sax, waad xifdisan tahay, laakiin Qur-aanka macnihiisi ma taqaan, Qur-aankii o dhan waad ka tagtay. Ya adigu waxaad leedahay hal xaraf ma gafahayo, subaca ma gafayo, ya akhrinta ma gafayo, kitaab ma qaadanayo, korkaasuu ka akrinaya, hal xarafna haba yaraatee muxuuha ma sadrinayo, laakiin Qur-aanka macnihiisii ma yaqaan. Hadduusan macnihii aqoonna, dhaqankiina warkiisa iska badaa, Qur-aankii o dhan ma hayo buuhi kaasi. Wuxuu yidhi: maa ru'ya alqur'aanu lahu fii khuluqin walaa camal. Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo camalkiisa Qur-aankii kama muuqdo buuhi. Wa ina axadahum layaquulu, mid baa wuxuu leeyahay buuhi: Wallaahi innii la aqra'u asuurata fii nafasin waaxid. Ilaahay baan ku dhaartay anugu suurad kaamil ah baan hal neefsi ku akhrin karaa buui, anoon ii dhihin baan suuradda dhanka kale uga bixi karaa. Saasuu ku faanayaa buui. Wuxuu yidhi Xasan Albasri caleyh raxmatullah, maa haaulaa'i bilquraa wala alculamaa'i alwaraca. Ya war kuwaasi culimana ma ah, quraa'dii iyo xufaaddii xalaal miiran jirayna ma aha. Mataa kaana alquraa'u yaquuluuna mila hada laa kahara allahu fi nnaasi mila hada. Kuwaasoo kale ilahay ummadda kuma badiyo buui. Ya kuwaasoo kale ilahay ummadda ha dhaafiyo, saasuu leeyahy. Sababtu maxay tahay? Dee qur-aankii qaabaan loogu talagalay, meeshii loogu talagalay waad gacan bidixaysa. Maxaa la rabaa marka? Qur'aanka xifdintiisa iyo barashada xuruuftiisa waa inay mar walba aan ku garab wadno qur-aanka macnihiisa inaan fahno. Dhankaas oo aynu dayacnay macallimiin iyo ummad iyo dugsiyo iyo ardo, yaani taqriiban gacan bidixayn aan caadi ahayn. Manhajkii qaabka aan wax u baranaynaay waa garab marsan yahay. Aayadaha qur-aanka arrintaasi waa khilaafsan tahay. Waxaa ka mid ah sida uu leeyahay alimaam Abubakr Atartuushi, aayadaha macnaha kutusaya waxaa ka mid a ahlulkitaabka markuu ilaahay ka hadlayay yahuudiya nasaarada, wuxuu rabbi yidhi waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy wain hum ilaa yadunnuun. Waxaa ka mid a ahlulkitaabka kuwo ummiyiin ah, waxba ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Laa yaclamuuna alkitaab, kitaabkii waxba kamay oga, waxba kama garanayaan, ilaa amaaniya, akhrin mooye. Wain hum ilaa yadunnuuna, waa inu iska malaynayaan, mala iyo waxay isaga nool yihiin awhaam. Ya yacni way akhriyaan laakiin ma ay fahansanaa. Wuxuu yidhi kaanuu yaxfaduuna altawraa walaa yaclamuuna ma stawdaca allahu tacaala fiiha min alxikami waalcibar. Towreed bay akhrin jireen laakiin macnihii ma fahansana. Markaasuu rabbi wuxuu ku sifeeyey in aynan waxba haynin ilaa akhrin mooye. Laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Amaanidaasi bimacna tilaawa laga wadaa buu leeyahy, waana ku timaadaa macnaha isaga oo shicirka carabiga iyo qur-aanka laftiisuna waa isticmaalay macnaha. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila ida tamanaa alqa ashayطaanu fii umniyati, ila ida tala alqa ashayطaanu fii tilaawatihi. Wa macnahaasaa laga wadaa buu leeyahay laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, kitaabkii waxba kamay oga, mana fahmayaan, akhrin mooye. Ha way akhriyaan, way xifdisan yihiin, laakiin waxba kamay garanayaan, macnihiisa ma ay fahansana. Ahlulkitaabkaa lagu eedeeyey. Innagii haddaan sidii oo kale noqonno soo dhib maaha, oo qur-aankii intaynu lafdigiisii ku dadaallo uun aan macnihii aynaan haba yaraatee mudnaan siinin. Waxaa ka mid ah aayadaha loo daliishado ee alimaam Abubakr Atartuushi uu u daliishaday, waxaa ka mid ah aayadda mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Yani ruuxii qur-aankii waa yaqaanaa laakiin macnihii ma fahansana, kumana dhaqmayo. Wuxuu la mid yahay dameer kutub culculus saarantoo kale. Waxa cuslaynaya korkiisa saaran dameerkani waa wax manaafacaad leh, laakiin isagii waa ka qatan yahay, culayskiina waa saaran yahay. Soo ma? Qur-aankii waa ku saaran yahay laakiin mama fahmaysid. Qur-aankii waa ku saaran yahay laakiin kumaba dhaqmaysid. Taasi wax weeyaan waxaa lagu mithaaliyey sidii dameer kutub culus wadoo kale. Waxaa ka mid a aayadaha macnaha tilmaamaya oo loo deliishado iyadana aayadda rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Ahlulkitaabow, waxba ma tihiin, waxbana ma haysataan ilaa tawreed iyo injiil aada istaajisaan iyo wixii laydinku soo dejiye oo laydiin soo dejiyey oo xagga rabbi idinka yimi. Sufyaan wuxuu leeyahay laysa fii kitaabi illahi tacaala aayatun ashaddu calaya min qowli illah tacaala qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu tawraata walinjiil. Aayaddaa aayad igaga adag qur-aanka kuma jirto. Maxaa yeelay wa iqaamatuhaa fahmuhaa waalcamalu biha. Ha tawreed iyo injiil in la istaajiyo maxaa laga wadaa? Faham iyo ku dhaqan baa laga wadaa. Haddaydaan tawreed fahmin oo aydaan ku dhaqmin waxba ma haysataan. Xifdi keliya oon fahm iyo dhaqan la soconin kitaabki ilaahay maadan toosinin, wabitaali waxba ma haysatid. Ya wax alla waxaad haysata ma jirto. Macnahaasuu tilmaamayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, qaabkii uu ummadda wax u bari jiray wuxuu ahaa in saxaabadiisa ood garanaysaan inay carab ahaayeen, qur-aanku luuqadoodii buu ku soo degay, carabiga way yaqaaneen.
Qur-aanka mabdiyan way fahmayeen, haddana maca daalika iyagoo sidaa ahaa qur-aanka markay nebiga ka baranayaan sal alla alay wasalam aayaday qaadan jireen kooban, kadibna aayadahaasay macnahoodiiyo cilmiga ku jira baran jireen, way ku dhaqmi jireen. Intaa markay la yimaadaan baa aayado cusub ay qaadan jireen, qur-aan cusub markaasaa la siin jiray. Sidaasay qur-aanka ku barteen. Waxaa tilmaamaya aharka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, Tabari baa soo saaray, waana sanadkiisuna waa saxiix. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: kaana alrajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhunna xataa yacrifa macaaniyahunna waalcamala bihinna. Ya wuxuu leeyahay nin annaga naga mida, waa saxaabadii, wuxuu ahaan jiray markuu 10 aayadood barto nebiga ka qaato sal alla alay waslam, 10-kaa aayadood ma uusan gudbi jirin oo kuwo kale muusan qaadan jirin ilaa uu 10-kaa aayadood macnahooda barto kuna camal falo. U fiirsada, yaa laga baranayaa oo sidaa macallin ahaayoo dadka u bari jiray? Nebi Maxamed sal alla alay waslam. Ilaan Cabdullahi Mascuud yuu qur-aan ka bartay? Nebigu ka bartay sal alla alay waslam. Bal waxaa la yidhahda wuxuu ka mid yahay saxaabo dhowra oo qur'aanka oo dhan nebiga afkiisa ka qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana tii uu nebigu ka dardaarmayo qur'aanku siduu u soo degay isagoo ah oo cusub ninkii doonaya inuu qaatow Cabdullahi bn Mascuud ka qaado buu yidhi nebigu sal alla alay waslam. Ninkii noocaa baa wuxuu leeyahay, faqiihu saxaabuuna ka mid ahay oo fuqahadii waaweynaa ee saxaabadu ka mid aha, haddana maca dalika wuxuu leeyahay 10 aayadood baan qaadan jirnay, 10-kaasaan cilmiga ku jira iyo ku dhaqankoodiiyo camalfalkoodaan sugi jirnay, markaasaan 10 kale qaadan jirnay, sidoo kaleaan ku samayn jirnay, 10 kaleaan qaadan jirnay, sidaasaan qur-aankiiyo cilmigiiba ku barannay. Annagana qur-aankao dhan baan dhammaynaynaa, hal jumlana macnaheeda ma garanayno. Manhajkeenna waxbarashadu sooma khilaafsanaa een qur-aanka ku baranayno tii Nebi Maxamed sooma khilaafsana salawatu rabbi waslamu caleyh, waa garab marsan yahay totally. Isla macnaha waxaa ku imaanaya aathaar kale uu ka mid yahay aatharka Abu Cabdiraxmaan Asulami, isagana waxaa soo saaray Axmed ibn Abi Shayba, ibn Sacd iyo Tabari iyo Taxaawi iyo waa ku soo saaray Xaakim iyo Bayhaqi, Daaraqudni fi lcilal, sanadkiisuna waa xasan. Wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Asulami, waa taabici, xadahanaa man kana yuqri'una min asxaabi nebi sal ly slam, raggii qur-aankana baray oo saxaabadii nebiga ka mid ah noo warramay buuri, annahum kaanuu yaqtari'uuna min rasuli llahi sal lay slam 10 aayaat, waxay nebiga ka akhrisan jireen oo ka qaadan jireen 10 aayadood oo qur-aanka ka mid. Falaa ya'khuduuna fi alcashri alukhraa xataa yaclamuu maa fii hadihi min alcilmi waalcamal. 10-ka kuwaa ku xiga umayna gudbi jirin mana ayna qaadan jirin ilaa ay 10-kii hore bartaan cilmiga ku jira iyo ku camalfalkooda. Markaasaa waxay yidhaahdeen facalimna alcilma waalcamal, waxaan barannay cilmigii iyo camalfalkiiba. Ya practice garaynta in qur-aanka la bara dhaqan laga dhigo iyo fahamkiisiiba hal mar baan isla qaadanay buui. U fiirsada, innaga ma saasaan nahay? Maya. Yaani iska dhaafay carruurteenne in manhaj noocaasoo qur-aankii lagu fahansiinayo, saxaabadu iyagoo carab ahaabaa saa loo samayn jiray. Innaga cajam baynu nahay, luqadii carabiga ee qur-aanka ma fahmayno. Ya iyadoo saa ay tahay haba yaraatee, walaa dugsiyadeenna walaa goobaha qur-aanka lagu barto wax mudnaan ahoo qur-aanka macnihiisii in loo qastaa maba jirtaba. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxay dad qur-aankii xifdisan akhrinaya, laakiin dhaqankooda, akhlaaqdooda, caqiidadooda, fikirkoodu iyo qur-aanku iska hor imaanaya. In badanoo ka mida qur-aankii bay akhrinayaan, qur-aankaana lacnadaya. In badanoo ka mida qur-aankay xifdisan yihiin, qur-aankuna waa lacnadaya. Sababtu maxay tahay? Dhaqankoodii iyo qur-aankii baa kala tegey, maba ay fahamsanaba. Waa kuwa uu ku tilmaamay muxuu ahaayey alimaam Abubakr Tartushi fi alxawaadith walbidac kitaabkiisaas. Yani wuxuu kelimo qiimo badan buu ku leeyahay meesha iyada. Intaanan hadalkiisa u gudbin, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah baa wuxuu leeyahay waalmatluubu min alqur'aani huwa fahmu macaaniihi waalcamalu bih. Qur-aanka waxaa laga rabaayey waa in macnihiisa la fahmo laguna camal falo. Fain lam takun hadihi himmatu xaafidihi, ruuxa qur-aanka xifdisan himmadiisa iyo niyadiisa iyo qasadkiisu haddaysan saa ahayn, inuu qur-aanka fahmo ku dhaqmo haddaynan ahayn, lam yakun min ahli alcilmi waaddiin buuri. Culimadana kama tirsana, dadka ahludiinkana kama tirsana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Yani waxa way qur-aankii waa xifdisan lakin ma fahansana, qur-aankii waa xifdisan yahay kumana camal falayo, kaasi culimana ma aha, ahludiinna ma aha. Ha, qur-aanka waa ku shaqaysanaya, dana kaluu ka leeyahay, laakiin jidkiisii ma marin. Fataawa alkubraa ayuu hadalkaa ku leeyahay. Waxaan ku soo gaabinaynaa hadalkan qiimaha badan ee uu leeyahay Abubakr Atartuushi saaxibu alxawaadith walbidac, kitaabkiisaas culimadii qarnigii lixaad baan umal inuu ahaa. Wuxuu leeyahay wa mima ibtadacahu annaasu fi lqur'aan, waxyaalaha bidcooyinkee dadku ay la yimaadeen ee qur-aanka ku saabsan waxaa ka mid a aliqtisaaru calaa xifdi xuruufihi duuna tafaquhi fiih, qur-aanka xuruuftiisa iyo kelimaadka in la barto in lagu gaabsado, macnihii barashadiisiina laga gaabsadoon la danaynin, bidcooyinka dib ka timid bay ka mid tahay. Waana runtii saxaabadii iyo salafkii markaad fiiriso xuruufta qur-aanka keliya in la toosiyo lagu dadaalo manhajkaasi saa ma ahayn. Marka macnihii in laga tago xuruufta besa la soxo, tajwiidka akhrinta la toosiye, carabka la toosiye bes, oo intaa lagu gaabsado, bidcooyinka dib ka timid bay ka mid tahay. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullahi baa muwai'iisa balaaqan ku wariyey Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhu suuratu lbaqara inuu 8 sano baranayay. Suuratu lbaqara Cabdullahi bni Cumar oo min axfadi saxaaba ka mid ah, yaa raggii qur saxaabada ugu fahma badnaa ugu xifdi badnaa buu ka mid yahay. Suuratulbaqara 8 sano muxuu ka dhexeeyey waay? Ya axkaamteeduu baranayay. Waa suuradda qur-aanka uguna dheer uguna axkaam badan waay, cilmiga ku jiruu baranayay, 8 sano dul fadhiyay. Markaasaa wuxuu yidhi alimaam Abubakrin Tartuushi markuu aharkaa keenay, wuxuu yidhi qaala culamaa'una macnaa dalik, macnaha laga wada waxa weeye Cabdullaahi bni Cumar 8 sanuu suuratulbaqara baranaya, waxaa laga wadaa annahu kaana yatacallamu faraa'idaha wa axkaamaha wa xalaalaha wa xaraamaha wa wacdaha wa waciidaha wa gayra dalika min axkaamiha. Waxaa laga wadaa wuxuu baranayay waajibaadka suuraddu ka hadlayso, axkaamta ay ka hadlayso, xalaasha ay ka hadlayso, xaaraamta ay ka hadlayso, ballanqaadka iyo yawooha alle ay ka hadlayso, goodiga rabbi ee ku jira iyo axkaam fara badan oo suuraddu ay sheegtay buu dul fadhiyey 8daas sano. Ee ma ahayn wuxuu baranayey kelimaadka iyo xuruuftuu baranayay maaha. Maxaa yeele xuruufta iyo kelimaadka carruurteenna yaryarkaa hal bil bay ku qaataan suuratulbaqara ku qaataan. Cabdullahi bn Cumar 8 sano muxuu ka dhex qabanaya? Macnaha si kale iyo hawl kale uu ka dhexayay waay. Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu ka keenay Imaamu Maalik caleyh raxmatullah fii muxuu ahaayey, waxaa laga wariyey kitaabka Cutaybiyada ee Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu ayaa ninbaa waraaq wuxuu uga soo diray Ciraaq. Waraaqda wuxuu ku soo qoray ana rijaalan qad jamacuu kitaab Allah, rag baa qur-aankii xifdiyey oo isagoo dhan wada qabtay korka ka hayay. Cumar baa waraaqdii ka jawaaba, wuxuu yidhi an ifrid lahum fi diiwaan, marba hadday rag qur-aankii xifdiye yihiin dadka dowladda diiwaankeeda ku jira oo bishiiba wax la siiyo, ya dowladdu ay dhaqaale iyo masruuf siiso, kuwaa ku dar buu yidhi, diiwaanka geli, bishiina wax sii. Haa, markii wax loo qoray oo qur-aankii ninkii xifdiyey bishii wax la siiyey ayaa fa kahura man yatlubu alqur'aan, waxaa batay marka dadkii qur-aanka raadinaya, ilaa waxoogaa hunguriyaa galay. Ya maanta haddii la yidhahdo ruuxii qur-aanka barta oo macnihiisi iyo fiqigiisiiyo bartaayey, khalaas, ya mushaar wuxuu helayaa aada u fara badan. Carruurteenna intaan iskuullada ka wada sarnaan qur-aanka gelinayna. Dadkii qur-aanka raadinahayay baa markaa batay. Ayib, ninkii isaga ahaabaa waraaq kale usoo diray Cumar oo wuxuu ku yidhi qad jamaca alqur'aana 700 rajul, qur-aankii waxaa wada bartay 700 oo nin baa qur-aankii wada bartay buui. Hawshu waa tagtay, ya dadkii qur-aanka u jeedsaday. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi innii la akhshaa an yasracuu fi lqur'aani qabla an yatafaqahuu fi ddiin, waxaan ka baqayaa buuhi qur-aanka lafdigiisa iyo xuruuftiisa inay ku degdegaan barashadiisa intayna diinta fahmin buuhi. Fahamkii intay ka tagaan qur-aanka xifdigiisa inay xoogga saaraan baan ka baqayaa, ee waxaad samaysaa waxba ha siinin buui, ka goo wixii horey aada u siisay ka jar. Maxaa yeele maxay sabab u noqotay qur-aankii lafdigiisii una la xifdiyo, fiqigii iyo fahamkiina laga tago, soo ma? Mar hadday sidaas keentay buu ihi ka goo waxaad siin jirtay.
Maalik wuxuu leeyahay macnaha laga wado waxa weeye makhaafata an yata'awaluuhu hayra ta'wiilihi. Marba haddaadan qur-aanka macnihiisa iyo xukunkiisa iyo axkaamtiisa baranin, meel kalead la aadi. Ya qur-aankii meel kalead la aadi, si kaleetuu kuugu qalloocan. Waana tii ku dhacday dhallinyaradii khawaarijta ahayd. Nabigeennu muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qur-aankay akhrinayaan dhallinyaro xufaad ah, qur-aan akhris badan, qur-aanka aan gafaynin, khatara bay ahaayeen dhankaa marka la yidhahdo. Haddana maca daalika nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qur-aanku dhuunta uma dhaafayo. Sababtu maxay tahay? Ma fahmayaan. Markaasay meel uusan ahayn bay saareen. Qur-aankii gaalada ka hadlahay baa fahamku intuu la qalloocday bay muslimiinta dusha ka saareen, markaasay dhiiggoodii bannaysteen. Qur-aanka haddaadan macnihiisa baranin, intaad qaadaad meel qalloocsan baad la aadi, markaasaa meeshii qur-aanka janno lagu geli jiray baad naar ku geli, meeshii ilaahay loogu dhowaan jiray baad alle kaga fogaan. Sababtu maxay tahay? Ma aadan baranin. Ya ma aadan baranin. Akhrinta iyo hagaajinteeda basaad ku mashquushay. Waxaan ku gabagabaynaynaa xaalka maanta innaga iyo dadkeenna qur-aanka bartay iyo macallimiinteenna iyo xaalkeennu wuxuu u egyahay xaal uu soo guuriyey ninka imaamkee Tartuush. Wuxuu leeyahay markuu ka warramay aharka Cumar iyo markuu keenay kadib wuxuu yidhi wa hada huwa xaalu lmuqri'iina fi hada alcasri. Ragga qur-aanka yaqaanee akhriya ee xufaadda ah xaalkoodu marka sidan oo kale weeyaan buui. Aharkan Cumar siduu sheegayoo kaluu maanta u yaallaa buui. Maxaa yeelay fainaka tajidu axadahum yarwi alqur'aana bimi'ati riwaaya. Mid waxaad helaysaa buuhi qur'aanka 100 riwaayo ku warinaya buuhi, 100 ariiq buu qur-aanka ku qaatay buui. Wayuhaqifu xuruufahu tahqiifa alqadxi. Qur'aanka wuxuu u toosinayaa buu yidhi xuruuftiisa sida leebka ushiisa loo toosiyoo kale. Ya yani tajwiidka, toosinta, akhrinta, xifdinta ma qalloocinayo buui, saasuu u toosinayaa buui. Wa huwa ajhalu ljaahiliina biaxkaamihi buui. Axkaamtii qur'aankana dadka ugu jaahilsan buu ka mid yahay buui, waxba kama garanayo. Qul huwa allahu axad haddaad tidhahdo fasir, ma yaqaan. Ya qul huwa allahu axad, alxamdu lilah maxaa laga wadaa, ma fasiri yaqaan. Ya kuwaas maanta kuwa waa xilliguu ka hadlayo waa qarnigii lixaad waa maanta ka warran. Marka wuxuu yidhi falow sa'altahu can xaqiiqati niyati fi lwudu wa maxalliha wa cuzuubiha wa rafdiha wa tafriiqiha cala acdaa'i alwudu lam yukhrij jawaaban buu yidhi. Haddaad wax ka weydiisa buu yidhi niyada weysada niyadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo xaggay gashaa iyo xaggay ka baxdaa iyo axkaamteeda haddaad wax ka weydiisa buu yidhi wax jawaaba kuma siin kara buu. Wa huwa yatluu cumrahu, cimrigiisana wuxuu akhrinayaa aayadda macnaha ka hadlayso, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Aayaddii weysada ka hadlaysay wuu akhriyaa, cimrigiisa intaasoo goor buu akhriyaa. Markaad weysada axkaamteeda wax ka weydiisana waxba kama yaqaan, aayaddu waxay ka hadlaysay ma sheegi yaqaan. Ha wuxuu yidhi bal low sa'altahu can awali daraja, darajada ugu horraysa haddaad weydiiso oo aad tidhaahdo amrullahi tacaala cala alwujuubi huwa am cala alnadbi waalistixbaab, amarka ilaahay ee qur-aanka ku yaalla ma waajibnibuu faa'iideynaya, ma sunninibuu faa'iideynaya, ya maxaa laga qaadanaya? Am cala alwaqfi, mise mintaa midna ma yani ma ahe waa laga istaagaya, am cala alibaaxa, mise iska mubaaxnimi iyo buu faa'iideynaya. Fatalabtahu bifahmi hadihi daqaa'iq, arrimaha fahamkooda haddii aad ka dalabto wa wujuuha wa tartiibiha lam yajid jawaaban, jawaab ma haya buu. Ya war qur-aankii waad akhrinaysaa macnihiisiina ma taqaanid, waa ceeb, waad fogaan. Sidaas daraaddeed qodobka aan doonayo inaan muxuu ahaayey aan ku khatimaa wuxuu yahay sax qur-aanka aan mudnaantiisa siino, ciddii xifdin karta ha xifdido, laakiin fahamka qur-aanka iyo macnihiisa inaan fahanno ayaa mudnaanta koobaad leh. Saas daraaddeed saxaabada nebigu waxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxay ka sinaayeen mabaadi'da qur-aanka fahamkeeda, qur-aanka fahamkiisa yani wax way wada fahmi jireen, cilmiga tafaasiishiisa haba ku kala horreeyeen, amaa xifdiga qur-aanka mayna ku sinayne in ka mida qur-aanka xifdisnayd.
Qaar ka mid ah qur-aanka xifdisnaa, dhammaantood ma xifdisnayn, laakiin maxay ahaayeen? Qur-aanka cilmigiisa ayay nebiga ka qaateen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed mudnaantu waa cilmiga qur-aanka, waa fahamkiisa, waa inaad tafsiirka qaadato, waa inaad dhegaysato, waa inaad weydiiso, waa inaad raadiso. Ya markaas ilan taasaa waxaa ka dhalanaysa in caqiidadaada wax ka bedelo, akhlaaqdaada wax ka bedelo, shubahaadka kaga badbaado, shahawaadka kaga badbaado, jidkii aakhara aad garadiyo jannada, jidkii naarta aad garatood ka badbaado, ilaahay sidaad ku raalligelin lahayd, ya sidii aad jannadiisa ridihiisa ku heli lahayd, waa qur-aanka fahamkiisaad ka keeni kartaa ama aad ku keeni karaysaa. Sidaas daraaddeed waa inaynu qur-aanka walaalayaal mudnaanta siino. Manhajkan aynu soo wax ku baranaynana in wax badan laga bedeli karo in laysku dayo, ummaddan qur-aankii la fahansiin karo, halkaa mudnaanta la siin karayo. Maanta haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaynu ka mid nahay adduunka dadka ugu xufaad badan baynu ka mid nahay. Meel kasta haddaad marto, dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh, wiilal iyo gabdhaba leh, baa qur-aankii korka ka haya. Adduunka masaajidiisa marka Ramadaan la gaadho iyagaa tujinaya. Laakiin aafada in haysato waxay noqotay markii qur-aanka macnihiisii wuxuu ka hadlaya la yidhaahdo, inta wax ka garanaysaa inugu yar. Yaa waa ceeb weyn marka, waa naqsi manhaji ah. Bal waxaan tilmaami karnaa inay tahay inxiraaf manhaji ah oo qaabka qur-aanka loo barto in inxiraaf ku jiro. Markaan fiirino aahaartii iyo axaadiistii qaabkii nebigu saxaabada wax u bari jiray ridwaanullahi calayhim, marka la fiiriyo iyo qaabkeenna marka laysgarab dhigo, waa qaab khaldan in marka wax laga bedelo oo la saxay u baahan tahay. Qur-aanka marka aynu mudnaantiisa siino si aynu u noqonno ahalkii alle iyo dadkii khaaska u ahaa, si aynu u noqonno dadka uu qur-aanku u shafeeci doono maalinta qiyaamada u ergeyn doono, si aynu u noqonno dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka uu dhihi doono maalinta qiyaamada: akhri qur-aanka, darajaadka jannadana fuul oo kor, meesha ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa meeshaad ku akhriday kaaga dhammaataa darajadaada. Ya yacni akhri qur-aankana wad. Marka qur-aanku waa darajaad, waa qiimo adduunyo, waa sharaf aakharo, adduun iyo aakharaba waa barako. Waxaa loo baahan yahay inaynu mudnaan siino oo dugsiyada qur-aanka lafdigiisa, yani wax xifdintiisa haddaad kari karto, laakiin macnaha iyo fahamka insha allahu tacala aan mudnaanta koowaad siino, gacanta midigna ku qabanno insha allahu tacala. Iyadaasaa camalkii ku dhaqanku ka imaanaya, iyadaana badbaadada asalkeedu ku jira. Intaasaan kelimadii insha allahu tacala ku gabagabaynaynaa, waqtigo iska gaaban. Hada wabillahi tawfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.